Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Raaga Barrow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddexda mudanayaal ee madaxweyneyaal ee ku kulmay Eritrea. Waa aad iyo aad bay u fiican tahay Xasan Sheikh inuu ka qayb galo kulanka noocaasa oo madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea ay isugu imaanayaan, sababtoo ah annaga waxa waaye duulimaad nagu ah Etoobiya. Etoobiya waagii dambe waxaan ahayn dad maaragtay isku wanaagsan, laakiin marka ay damaca siyaasadeed ee ay rabaan inay ku qaataan baddayada iyo dhulkayaga, waxa weeye waa ka soo horjeesanay. Waxa weeye marka dagaal baa naga dhexeeya anaga iyo ayaga. Marka waxaan falayaa madaxweynaha iyaga Soomaaliyeed Xasan Sheikh in uu maaragtay uu waddanka maaragtay uu kiciyo, uu shacabka uu la hadlo oo ay diyaar u noqdaan inaan iska dhicinno Itoobiyaanka, waayo Itoobiyaanka waxa waaye waa cadow soo jireen ah. Marka haddii ay rabaan businessna, business waa la samaynaynaa. Haddii ay rabaan dagaalna, oday aabbayaasheen iyo awowayaasheen berigii hore way iska saareen, way la dagaalameen. Wixii awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay nooga tageen bay rabaan hadda inay nagu qabsadaan. Marka waa iska celinaynaa. Waxaana la yidhi, Carabtu waxay ku maamaadaan, "Maa fish maxaba ilaa cadaawa." Annaga waxa waaye dagaal sokeeyaan galnay. Waxa weeye in maaragtay dagaal sokeeye ka bacdi qola aan dagaal sokeeye gelin oo aan horumar gaarin ma jirto. Marka waxa weeye dagaal sokeeye marka aad ka soo baxdo waa inaad civilize noqoto oo dagaalka iyo wuxuu uu daaran yahay iyo wax walba aad ogaato. Waa inaan heshiinno, waa inaan isku wanaagsanaano, waa inaan walaalo noqonno, waa inaan waddankeenna difaacanno, madaxweynaha iyagana aan ka dambayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Thank you very much.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.